Dhacdada maanta muuqaalkeen aan ku soo qaadan doonno waxaadba u moodaaba inay tahay filim horror ah, sababtoo ah dilaaga qisadan aan ugu sheekay doonnaa gabadha dhibanaha ee asiga u dili muddo 2 sano wuxuu ku ilaalinayay inay nooshahay. Maxaan ula jeedaa warkaasi? Gabadha dhibanaha ee asiga u dilay familkeeda wuxuu ka dhaadhicay muddo 2 sano inay nooshahay, sidaa ayayna ku aamineen. Sababtay ku aamineenna waxaa weeyaan caddaymo ay ku qanci karaan ayuu u keenay. Waxaa laga yaabaa warkaas inaadan aaminin, laakiin insha Allah muuqaalka markaad dhammaysato ayaad aamini doontaa. Ila soco. Waan idiga mahadcelinayaa muuqaalka hore sida aad like u saarteen. Kanna waxaan rajaynayaa insha Allahu inaad sidaas camal like aad u saari doontaan. Haddii aan ugu cusub tahayna kanaal subscribe noo dheh si aan dhowaan u gaarno insha Allahu 20,000 oo subscribe. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin ee qisadeenna oo faahfaahsan gudaha inuu geli, saaxiibayaal. Ninkan qisadeennu ay ku bilaabanaysa waxaa loo yaqaanaa Tarendra Singh Rana, laakiin intaan qisada ku dhex jirno waxaan magaciisa ku soo gaabi doonnaa Rana. Ninkan sannadkii 2012-dii wuxuu ku biiray ciidanka booliska ee magaalada Delhi. Markii ugu horraysay asiga shaqada boolisnimadu bilaabayna waxay ahayd shaqadiisa inuu kaxeeyo gawaarida ciidanka booliska. Sannadkii 2014-tiina waxaa asigu waardiye ka ah qolasha hoose ee markaasi saraakiisha booliska ay leeyihiin. Ninkan xaaladdiisu sidaa ay iska eedi. Sidoo kale waxaa jirta gabar lagu magacaabo Monika Yadav amaba Muna. Gabadhaas iyadana waxay ahayd boolis, waxayna ka soo jeeday meesha loo yaqaana Balandashaa, meeshaas oo ka tirsan gobolka Uttar Pradesh. Magaaladaas ayaa caan ku ah dhaqamada Hindiya, waxaana lagu soo bandhigaa waxyaabo badan oo Hindiyaanka inta badan ay isticmaalaan, ha ahaato dharkooda iyo dhaqankooda iyo alaabaha inta badan Hindiyaanka ay isticmaalaan. Haddaba magaaladaasi waxaa ku sugnaa gabadha qisadeennu maanta ay ku saabsan tahay lagu magacaabo Munika. Munika iyo ninkani lagu magacaabo Rana way isbarteen, waxayna isku barteen shaqadani boolisnimada. Marba marka ka sii dambaysa xiriirkooda wuu sii wanaagsanaanayay, laakiin gabadhani Muniika lagu magacaabo waxay ahayd gabar himo sare leh. Sidoo kale waxay ahayd xilligii ay ku soo biiraysay shaqadani ciidannimada gabar aqoonyahanada ah. Himadeeduna keliya ma ahayn inay noqoto ciidan boolis ah, balse himadeedu waxay ahayd mustaqbalka inay noqoto saraakiisha ugu waaweyn waddanka Hindiya, kuwaas oo weliba jegada ugu sarraysa ka haysta. Gabadhani maadaama sidaasi ay doonaysay, qofkii raba jego sare wuxuu galaa imtixaan aad u adag oo loo soo gaabay UPSC. Imtixaankan waa mid ka mid imtixaanada ugu adag ee waddanka Hindiya la qaado, waxaana gasha sidii la sheegay imtixaanka dad gaarayo 9,000 ilaa iyo 8,000 dad gaaraya. Laakiin waxaa baastay un keliya markay 8,000 ay galaan tiro 800 ah, ama 9,000 hadday galaan tiro 900 ku dhow ayaa markaasi baasta sida la sheegaa. Iyadu marka waxay doonaysay 3 sano oo ka mida nolosheeda inay imtixaankaasi ay diyaariso si ay u gaarto darajada sare ee markaasi ay doonaysa ee sarkaaladda ah. Inta markaasi go'aanka iyo waxyaabaha ay ku guda jirtay ninkani aad bay isku fahmeen iyada. Ninkani marka wuxuu u soo bandhigtay iyada inay labadood isguursadaan, laakiin iyadu way ka diiday, waxayna ku tidhaahda: "Aniga himo sare ayaan leeyahay, guurna hadda ma doonayo." Sidaa darteedana waxay tidhaahday: "Anigu marka himadeyda sare aan gaaro waa laga yaaba markaa inaan guursado, laakiin hadda guur diyaaru mihi." Sannadkii 2017-diina waxay markaasi ay bilowday inay diyaariso imtixaankii. Imtixaankii diyaarintiisii ay ku guda jirtay sannadkii 2021-dii ayaana la soo gaaray. Familkeedana waxay u sheegtay muddo 3 wiiga inaysan soo wici doonin imtixaankan ay ku jirto, sidaa inay ogaadaan. Bishii Sebteembar sannadkii 2021-dii ayayna sidaa ku tiraahday. Isla bishaasi Sebteembar 3-deedii gabadhan waxay u guurtay meel loo yaqaana Muqriji Nagaar. Meeshan waa meel inta badan ay soo degaan ardayda imtixaanka gelaysa, gaar ahaan kuwa doonaya inay noqdaan saraakiil sarsare. Sidaa darteedana gabadhani xilligaa meesha ay u guurtay. Taariikhdu markay Sebteembar 8-deedii waxaa soo wacay ninkan loo yaqaana Rana. Wuxuu ku yidhaahday: "Maanta dan ayaan kaa leeyahay." Kadibna waxay ku tidhaahday: "Waxaad igu timaadaa meeshii aniga aan joogay ee loo yaqaano Muqriji Nagaar." Waa meeshii iyada imtixaanka ay ku gelaysay, sidoo kalena ay deegaan ka dhigatay muddada imtixaanka iyada ay ku guda jirto. Meeshii ayuu ugu yimaaday, gaarigiis ayuuna ku waday. Kadibna intay gaariga saarnaayeen wuxuu ku soo hadal qaaday arrimihii guurka.
Taasina waxay keentay labadooda inuu muran ka dhex bilowdo. Ugu dambayntiina siday u murmaayeen, ninkani gabadha wuu gaaday, wuxuu geey meel cidlo ah. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Adigu waa inaad i aqbashaa guurka anigaan kaa doonayo." Laakiin iyada marnaba way ka diidday. Meeshii iyada oo la jooga ayuu gaarigiisii ku dhex ceejiyey, kadibna duurkii ayuu gudaha u sii galay. Meeshii ayuuna godka qoday oo halkaa ku aasay. Xitaa godka qaabka u qoday waxaadba u moodaanay inuu ahaa jir nin xawaal qoda ah. Godka si fiican ayuu u qoday, kadibna meydkeeda ayuu geliyey, carradii ayuuna kadib si fiican u marsiiyey. Qofkii ag marana maba fahmaya meeshan inuu godka qodan yahay. Intaa kadibna wuxuu ninkani ka qaatay gabadha ID kaarkeedii amaba aqoonsigeedii. Waxaa kaloo asiga uu ka qaatay kaarkeedii bangiga lacagtay kula bixaysay. Waxaa kaloo uu ka qaatay teleefankeedii. Waxyaabaha oo dhan markii uu ka qaatay, ninkani wuxuu soo aaday goobtiisa shaqada, waaba ka'annamaa asigoo waxba aan soo samaynin. Intaa kadibna taariikhdu markeeda Oktoobar 20-keedii sannadkii 2021-dii, gabadhani familkeeda waxay bilaabeen inay wacaan, maadaama familkeeda horey ay ugu tiraahday 3 wiig kadib ayaan idiin soo wici doonaa. Saddexdii wiig hadda kor ayaa loo dhaafay, inantoodana weli ma soo wicin. Sidaa darteedana wakhtiga ugu dambaysay waxaa weeyaan muddo bil ka badan, waayo wakhtiga ugu dambaysay familkeeda ay wacday waxay ahayd maalintii iyada ay u guuraysay meesha imtixaanka ay ku geli rabto, oo taariikhdu ay ahayd Sebteembar 3-deedii. Sidaa darteeda familkeeda markay waceen nambarka inantoodii way waayeen. Markay waayeenna waxay bilaabeen inay wacaan ninkan lagu magacaabo Rana. Waxaad isweydiin kartaa, maxay u waceen Rana? Rana waxay u waceen, way ku yaqiineen gabadhani, oo waxay tidhaahdeen ninkani anigii asiga waan isfahansannahay, meesha ayaan iskala shaqaynaa, oo horey ayay familkeeda u bartay. Weliba markii saaxiibbo dhow ay ahaayeen ay hore u bartay, gurigoodan dhowr jeer ayuu tegi jiray. Sidaa darteedan Raana markay waceen, wuxuu dhahay gabadhaasi anigii maalintii meeshaas ay u guurays ayaa igu dambaysay. Intaa kadibna waxay imaadeen familka gabadhani magaalada Delhi. Markay yimaadeen, Raana wuxuu dhahay, "Aniga ayaad ila shaqaynay, maadaama aan ka mid ahay saraakiisha booliska ee halkaa ka shaqaysa. Gabadhani maqnaanshaheedii ayaa la buuxiyey, magaalada Delhi ciidankii jooga ayaana loo geeyey. Markii loo geeyey maqnaanshaheedii, baaritaan xooggan ayaa lagu sameeyey. Muddo 5 maalina wax natiijo way ka imaaweysay. Kadibna wuxuu dhahay ninkan loo yaqaan Raana, "Arrintana aniga ii xil saara. Haddana maadaama deegaankiina halkan aysan ahayn, mar kasta aniga ayaa xoogga saari doona ee aniga ii warsugaa." Familka gabadhan iyagoo aad u warwarsanayay, sidaa darteeda magaaladii ay ka yimaadeen iska aadeen. Mar kasta ninkan update ayuu sii jiray, wuuna wici jiray, wuxuuna dhihi jiray, "Waxaan baaritaan xooggan aan ku wadaa gabadhiinna taleefankeeda locationkii meeshii ugu dambaysay lagu damiyey. Taleefankeeda ayaan dabagal xooggan ku haayaa." Ugu dambayntiin wuu u fikiray maalin maalmaha ka mid ah, wuxuu dhahay, "Waxaan idiin haayaa war farxad leh." Wuxuu dhahay, "Gabadhiinna cod ayaan taleefankeeda ugu duubay. Codkii markaan ugu duubayn waa ii soo jawaabtay." Wuxuu u duubayn waxay eeday, "Hallow, waa Raana, adigu xaaladdaadu sidee weeyaan?" Kadibna waxay ugu soo jawaabtay, iyadoo weliba cod ahaan ugu soo duubtay, "Waan fiicanahay, xaaladdaydu waa okay, hadda mashquul ayaan ku jiraa, gadaal ayaan kaala soo hadli doonaa." Hadalkan iyo waxyaabahan oo dhan familkeeda ayuu u diray, macnaha forward ayuu dhahay. Hadalkeena waa hadal uu edit gareeye, ma ahan hadal markaasi rasmi oo gabadhaas ay soo dirtay. Arrinta la yaabkale waxaa weeyaan, xitaa si aan loo fahmin codkeeda ayuu u ekaysiiyey. Waxaa laga yaabaa inaad ku qanci weyso siduu u ekaysiin karaa. Wuxuu isticmaalay waxyaabahan loo yaqaano artificial intelligence. Kadibna codad iyada hore ay ugu soo dirtay ayuu soo qaaday, kadibna codkii cusbaa ee asiga uu duubay, kadibna uu ka dhigay cod dumar ayuu kor saaray. Kadibna wuxuu kaaga dhigayaa qofkii oo rasmi oo cod cusub kuu soo diray. Artificial intelligencegan maanta waxyaabaha waa lagu samayn karaa, waadna baari kartaa haddii aad doonto. Daawada, haddii aan ku dhaha ka warran, gabadhani familkeedu way ku qanceen 100%na, waxay ku qanceen gabadhoodii inay nooshahay, maadaama codka loo soo diro uu yahay cod dumar, codkaasi dumarkan uu yahay codkii inantooda ay ku yaqiineen. Marka sidaa darteed way qanceen, wayna u mahadceliyeen Rana. Kadibna wuxuu ku dhahay, "Gabadhiina sababtay ku maqan tahay aniga ayaa soo baari doonaya halkay jirtee.
Ilaa berri igu warsuga, maadaama igu dhahay gadaal dambe ayaan kaa soo wici doonaa. Intaa kadibna asiga maalintii xigtay ayuu haddana familka gabadhani soo wacay. Wuxuu dhahay, gabadhiinnu meel safe ayay joogtaa. Iyadu waxay guursatay nin loo yaqaano Ovinda. Ninkaana wuu masaafaystay, laakiin familka ninka uu ka soo jeeday ayaa u hanjabay. Waxayna ku dhaheen, haddii gabadhaasi aan kugu aragno waan ku dili doonnaa, ogsoonow. Sidaa darteedan wuxuu go'aan uu ku gaaray gabadhiina inuu la dhuunto. Wuxuuna la jooga asiga meel ka mida waddanka Hindiya. Kadibna familka gabadhan way shakeen, waxay dhaheen, ninkaasi asiga inuu nala soo hadla ayaan doonaynaa ee adiga intaa ma ka keeni kartaa? Wuxuu dhahay, caddayntaasi waan idiga keeni karaa. Sidaa darteeda ninkan wuu fikiray, wuxuuna u tagay nin markaas seedigiisa oo lagu magacaabo Rovender. Rovender sheekadii oo dhan ayuu ugu sheekeeyey inuu asiga gabadhaasi dilay ayuu ugu sheekeeyey. Wuxuuna dhahay, familkeeda inaan u dilo ayaan doonayaa. Waxaad baxsataa magac loo yaqaano Ovinda. Markaad baxsatana waxaad ka wacdaa nambar adiga lagugu aqoonin oo markaasi cusub. Nambarkaa cusubna markaad soo qaadato waxaa dhahdaa, gabadhiinna Munika aniga ayaa masaafaystay. Sidaa darteeda ninkii wuu ka aqbalay seediga ay ahaayeen, wuuna wacay gabadha familkeeda ayuu wacay. Wuxuuna dhahay, magacaygu waxaa lagu magacaaba Ovinda, waana idiga raaligelinaha gabadhiina inaan masaafaystay, laakiin duruuf ayaa igu kaliftay, familkayga ayaana diiday arrintaa. Hadda waxaan joognaa meel lagu magacaabo Haryaana, waxaana sii aadi doonnaa meel kaloo lagu sii magacaabo Bunjaab, waayo familkayda ayaa aad ii raadsanaya. Annaga ayaana idiin soo wici doonnaa, hana ka baqina. Muniika hadda xaaladdeedu waa safe oo qof markaasi caafimaad qabo weeyaan, wax dhiba kuma jirtaa, qof jecel gacantiisa ayay ku jirtaa. Familkeeda sidaa markii lagu dhahay walwalku uu ka yaraada, laakiin waxay dhaheen, gabadheena Monika nooga dhiib, hal mar aan la hadalne. Kadibna wuxuu ku dhahay, waa ninkani Rovinta lagu magacaabaya ee baxsada Ovinda, gabadhiinna hadda way cabsooni, sidaa darteedana markii xaaladdeedu ay okay noqoto aniga ayaa idiin soo wici doonaa. Haddana meel amni ma joogne, waa nala raadsanayaa, ogsoonaada. Intaa kadibna famil gabadha waxay waceen ninka loo yaqaano Raana. Raanana kadib markay waceen waxay ku dhaheen, ninkaa ma istaqaaniin? Wuxuu dhahay, ninkaa waan aqaanaa, aniga ayaana warka keeni doonay, ayaan laga baqin ninkaa. Ninkaa maadaama aniga aan aqaano, aniga ayaa warka keeni doona, yaan laga cabsoonin. Caddayman waan ka keeni doonaa, dabagal xooggan ayaana ku haayaa, waxaana ku dadaalayaa sida ninkaa gabadhiina gacantiisa aan ugu soo bixi lahaa. Familka gabadhan way degeen, wixii wakhtigaa ka dambayn way ku qanceen. Raana maadaama ay u hirgasho hadda wuxuu go'aan uu ku gaaray caddaymo kale inuu sii keenaa, maadaama xilligaa waddanka uu ka jiray amaba caalamka oo dhan coronavirus. Wuxuu go'aan uu ku gaaray gabadh ay is yaqaanaan inuu wacaa gabadha, laakiin sirta uma sheegin. Wuxuu dhahay, waxaan kaa doonayaa arrin ee ii imaaw. Gabadhii markay u timaadayna wuxuu ka soo qaaday medical check up, kadibna wuxuu ku soo saxiixay ID cardkii gabadhan Munika ay lahayd, maadaama ID cardkeeda asiga gacantuu ku hayo. Gabadhan wuxuu dhahay, adiga medical check upka markii lagaa qaaday magacaaga waxaa loo bixinayaa Munika. Wuu ka dhaadhici dabcan gabadhan asxaab ay ahaayeen, way ka aqbashay, laakiin uma sheegin sirta argagaxa badan leh asiga u qarsan. Gabadhii markii waxaa oo dhan uu ka dhammaystay, wixiina ay u soo samaysay oo wixii oo dhan isbitaalkii waxa oo dhan uu geeyey, ID cardka Munika uu ku soo saxiix, magaceedan halkaa uu ku qoran yahay, warqaddii ayuu soo qaaday gabadhani familkeeda ayuuna u geeyey. Kadib markuu u geeyey wuxuu dhahay, ninkii ayaa ii soo diray, wuxuuna gabadhiina uu ka qaaday medical check up ee sidaa ogsoonaada. Anigana dadaalka waan wadaa, aniga la igu hadleeya, idinka ka walwalin, ayuu dhahay. Warqaddaasi caafimaadka markii loo keenay, maadaama ID cardka gabadhooda halkaa uu ku yaallo, aad bay u farxeen familkani, waxayna u qaateenba gabadhooda weli inay nooshahay 100%. Ninkan ayayna aamineen oo lagu magacaabo Raana. Intaa kadibna Raana wuxuu sameeyey fikrad kale oo ay ku aamini karaan iyo caddayn kale inuu u keenaa gabadhani familkeeda. Wuxuu soo qaatay bank cardkeeda. Kadibna bank cardkeeda markuu soo qaatay sawir ayuu ka qaaday. Kadibna sawirkii uu ka qaaday bank cardkeedii wuxuu u diray gabadhani dhibanaha familkii ee ka soo jeeday. Wuxuuna dhahay, ninkii iyada markaasi haystay ayaan waxaan ku dhahay gabadhan inay nooshahay si aan u xaqiijiyo waxaad ii soo dirtaa bank cardkeeda, waana kana uu ii soo sawiray, ogaada.
Gabadhani familkeeda way ku farxeen maadaama caddayn kale ay heleen. Haddana arrin kale oo la yaab leh oo idinka oo dhan aad la yaabi doontaan ayuu sameeyey, qof bini'aadamna inay ku soo dhacday ay adag tahay. Qidaddan uu dejiyeyna waa qidadda 100% ay ku yaqiinsadeen gabartooda inay nooshahay. Laakiin waxyaabahan oo dhan waa jilliin ee gabadhooda ma noola. Qidaddan iyo kaartadan uu sameeyey waxaa weeyaan, ninkii saaxiibkiisa ahaa ee seedigiisa ayuu wacay. Wuxuu dhahay, "Niyahow, gabar ayaan kuu keenayaa. Gabadhaas magaceedana waxaan u bixinayaa Munika. Adigana magacii hore aan ku ballannay ee loo yaqiino Vinda ayaad baxsanaysaa. Hoteel ayaad tegaysaan. Hoteelka markii aad tagtaanna magacyadaas ayaad isku diiwaangelinaysaan. Iyada Muniika ayaa loo bixinayaa, adigana waxaad isku diiwaangelinaysaa Ovinda." Saaxiibkiisina wuu ka aqbali ahaana seedigiisii. Kadibna hoteelkii ayay tageen, hal maalin ayay kiraysteen. Sidaa ayaana magacyadii lagu rajistri garay oo kale ah Ovinda iyo Munika. Maalintii xigtay sidoo kale hoteel kale ayay tageen, waxayna iskaga rajistri gareen magaca loo yaqaano Ovinda iyo Munika. Kadibna hawshan markuu fuliyey, wuxuu wacay gabadha familkeeda. Markuu wacay kadibna wuxuu dhahay, "Caddayn kale ayaan idiin hayaa. Marka waxaa lee sheegay gabadhiina in lagu haysto hoteel ku yaalla magaaladani Delhi, weliba laba hoteel ayaa laygu sheegaye, bal familka qof ka tirsan ha ii yimaado." Kadibna Muniika walaalkeeda ayaa soo baxay, wuxuuna yimaaday magaalada Delhi, wuxuuna u yimaaday ninkan loo yaqaano Raani askariga ah. Kadibna hoteelkii ayay tageen, waa gabadha Muniika walaalkeeda iyo Raana. Hoteelkii markay tageenna waxay weydiiyeen hoteelkii weliba ninkii maamulaha ka ahaa, ma joogaan laba qof oo kale ah Ovinda iyo Munika? Kadibna waxaa lagu dhahay, iyaga halkani way yimaadeen, shalay ayay yimaadeen, laakiin hadda ma joogaan oo wakhtigoodii waa dhammaaday, hal maalin oo keliya ayayna kiriisteen. Gabar iyo wiil ayayna ahaayeen. Waa sax, labadaasi magac hoteelku way yimaadeen. Gabadhani walaalkeedu wuu farxay maadaama walaashiisa la lahay hoteelku way timaaday, ninka ayayna la socotay, warkiina uu run noqday. Kadibna wuxuu dhahay, hoteel kale ayaa lii sheegay inay joogaan ee magaalada Delhi, bal aan soo fiirinno. Hoteelkii kale way tageen. Kadibna waxaa lagu dhahay labadaasi qof way baxeen, wakhtigoodan wuu dhammaaday. Kadibna waxay weydiiyeen, sax miya, wakhtigaas iyaga hoteelka ma joogeen oo ma yimaadeen? Haa, labadani qof oo lagu kala magacaabo Vinda iyo Munika way kiraysteen, hal maalin ayayna kiradooda ahayd, kadibna way baxeen. Xaqiiqadii Muniika walaalkeeda aad buu u farxay, wuxuuna aaminay walaashiisa inay nooshahay. Intaa kadibna Raana wuxuu ku dhahay Muniika walaalkeeda, hadda maadaama caddaymo badan aad haysataan, hawshan ilaa iyo hadda aniga ayaa heerkani gaarsiiyey. Waad og tihiin booliiska oo dhan miila shaqeeyaan, laakiin waxaan idiga ballanqaadayaa Muniika oo nool inaan idiin keeno. Yaan laga walwalin, dad badan ayaa ila shaqeeya oo aniga si gaar aan u dirsaday, hawshan waa ila wadaan. Adigu maadaama deegaankaagu halkan uusan ahayn, iska bax, laakiin markaas update ayaan ku soo sii doonaaye. Muniika walaalkeeda oo aad u faraxsan ayaa baxay. Kadibna wuxuu ku laabtay familkiisa. Wuxuu dhahay, walaashay Muniika waxaan aniga soo xaqiijiyey iyada iyo ninkii masaafaystay inay kiraysteen laba hoteel oo magaalada Delhi ku yaalla, weliba hal maalin ayay kiraysteen, kadibna way ka carareen. Arrintaana aniga waxaan ka soo xaqiijiyey dadkii hoteelka maamulayay ayaan ka soo xaqiijiyey inay iyaga ay kiraysteen, magacyadooda xitaa waan soo xaqiijiyey. Familka aad bay u farxeen, rajadoodan way fiicnaatay. Wuxuuna dhahay Muniika walaalkeeda, ninkan lagu magacaabo Raana ayaa nala shaqaynaya, idinka ka walwalin, sidaa ayuuna igu dhahaye. Familkiina way sii farxeen dabcan, maadaama hadda caddaymo badan gacanta ay ku hayaan, ayna ogaadeen inantooda iyo ninkii masaafaystay inay kiraysteen hoteella ku yaalla magaalada Delhi dhexdeeda. Waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee Muniika walaalkeeda uu sameeyey waxaa ka mid ah, labada hoteelba markii uu tagay wuxuu dhahay, gabadhaasi walaashay weeyaan, muddo badan ayay iga maqan tahay. Please, waxaan idiga codsanayaa inaad ii fiirisaan CCTV da muuqaaladii ay duubtay xilligii ay soo gelayeen, inaan arkayaan doonayaahe. Waxaa lagu dhahay weliba labada maamul ee hoteelladii uu tagay, waxaa lagu dhahay dhammaanba dadka hoteelka soo gelaya face mask ayay xirnaayeen, ma fahmi kartaa? Kadibna wuxuu dhahay, waan fahmi karaa walaashay, bal i tusiya. Laakiin nasiib xumo uu fahmi waayey, waayo dadka oo dhan waxay xirnaayeen face mask. Dowladda Hindiyana waxay ku soo rogtay dadka inay xirtaan face mask, sidaa darteedana way adkaatay inuu fahmo.
Dhammaanba dadkaasi soo gelay meesha walaashii inuu ka dhex fahmo, waayo xilligaa waxay ahayd sannadkii 2021-dii, weliba xilligii uu aad ku faafeeyay ahayd COVID-19-ka. Sidaa darteedan dadka oo dhan face mask ayay xirnaayeen oo dowladda sidaa ay ugu soo rogtay inay face mask ay qaataan. Mana ku sii jirto markii hoteelada iyo meelaha muhiimka dadka ay galayaan inay face mask ay iska furaan. Sidaa darteedana Muniika walaalkeeda wuu qancay, wuxuuna 100% ku qancay walaashiisa iyo ninkii masaafaystaba inay hoteelada ay imaadeen. Caddayn lagu qanci kara maadaama uu helay. Familka gabadhani way faraxsanaayeen, rajo ayayna lahaayeen, laakiin labadii sana ee ugu dambaysay rajadooda way sii dhumaysay, waayo caddaymo kale ninkan uma keenaynin. Taariikhdu markay ahayd Juulaay sannadkii 2023-dii, Muniika walaasheeda ka yar ayaa aad u shakisay, waxayna tidhaahday: "Anigu waan shakisanahay, walaashayna inaysan noolayn ayaan u malaynayaa, waayo sannadkii 2021-dii qof la masaafaystay ilaa haddan shib ah, familkeeda marnaba aan soo wacaynin. Gabadhaasi sidaa ma dhici karto, way dad jecleeday, ugu yaraan aniga ay isoo wici leedahay haddii waalidiinta ay ka cabsoo laheeday." Arrintan waxay la sheergaraysay waalidiinteeda. Waalidiinteedan waxay go'aan ay ku gaareen, maadaama inantooda 2 sana ay maqan tahay, inay markaas ay tagaan magaalada Delhi. Waxaana go'aan lagu gaaray ninkaasi lagu magacaabo Raana inaysan tala ku darsanin. Wayna ka shakiyeen waxaan oo dhan inuu ujilaya ayayna u maleeyeen, inkastoo labada waalid ay dhaheen: "Ninkaasi Raana annaga ixtiraam ayaan u haynaa, kuma xadgudbayno." Laakiin markii dambe waxaa la isku raacay Raana in aan warba loo sheegin oo la taga meelaha kale ee magaalada Delhi ee Raana asiga laga aqaanin. Sidaa darteedana way tageen, weliba sarkaal iyaga ay ku kalsoonaayeen oo ay yaqiineen oo lagu magacaabay Sanjay Arora, kaas oo inta badan lagu tilmaamay inuu yahay sarkaalka ugu fiican dembi baarista ee magaalada Delhi jooga, ay u tageen. Markay u tageen waxay u sheegeen qisada gabadhooda ku dhacday iyo gabadhaas oo weliba askariyad eeday uuna diyaar galoobaysay inay gasho imtixaankii ugu adkaa waddanka Indiya, doonaysa in mustaqbalka inay noqoto sarkaalo sare, inay sannadkii 2021-dii ilaa iyo hadda nolol iyo geeri ay ku laacsan yihiin. Waxaana laga waraystay sannadkii 2021-dii ninkii masaafaystay ee iyaga soo wacay familkani nambarkiisa inay haayaan in kale. Ninkaa nambarro kala duwan oo uu ka soo wacayay siiyeen, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay familkani ninka lagu magacaabo Raana ee markasta update-ka gabadhooda la soo socodsiinayey nambarkiisu booliska ma siinin, waayo xushmad ay u hayaan maadaama uu la shaqaynayey. Kelihii waxay siiyeen ninkii lagu magacaabay Ovinda ee iyaga soo wacay uuna sheegay gabadhooda inuu masaafaystay, joogana meesha lagu magacaabo Haryaana, kadibna u sii socdaan Bunjaab. Nambarkii waxyaabaha oo dhan uu ugu sheegay ayay siiyeen. Ninkaa nambarkiisii markii dabagal xooggan lagu sameeyeyba waxaa ku register garaysnaa nin lagu magacaabo Raja Bawl. Ninkaa ayaa deg deg loo raaday locationkuu joogaa. Isla magaalada Delhi ayuu joogay. Raja Bawl ayaana la soo xiray. Wuxuuna dhahay Raja Bawl: "Anigu arrintani kuma luglihi oo waxaa nambarkan isticmaalay nin loo yaqaano Ravinda." Sidaa darteedan Ravinda deg deg ayaa loo keenay, oo ninkan Raja Bawl lagu magacaabo ayaa waxaa lagu dhahay: "Waa inaad deg deg ku keentaa, amaba annaga ayaa ku raacayn, waa inaad na soo tustaa ninka lagu magacaabo Ravinda." Maadaama asiga amar la sii, Raja Bawl wuxuu deg deg markaasi uu u geeyey booliskii ninka Ravinda lagu magacaabo meeshuu u degnaa. Sidaa darteedan Ravinda waa la soo xiray. Ravinda waxaa lagu dhahay: "Gabadha Muniinka lagu magacaabay adiga aad masaafaysatay ee dhowr hotel oo magaalada Delhi weliba aad degteen, waa inaad deg deg ku keentaa, nolol iyo geeri waxay tahay waa inaad keentaa." Kadibna wuxuu dhahay: "Gabadhaasi way dhimatay." Familka gabadhani markii loo sheegay arrintaasi way argagaxeen, wayna aamin waayeen, waayo iyagu waxay rumaysnaayeen gabadhooda inay nooshahay, maadaama dhowr caddayn oo kala duwan loo keenay. Kadibna waxaa lagu dhahay: "Gabadhaasi maxaad u dishay?" Wuxuu dhahay: "Aniga gabadhaasi ma dilin ee waxaa dil nin lagu magacaabo Raana, anigana waxaan ah qofkii uu soo wakiishay ee jilitaanka la samaynayey." Xaqiiqadii familka gabadhan waxay aad ula sii yaabeen ooyna ka sii argagaxeen. Raana ayaa gabadhiina dilay. Raanana deg deg ayaa loo soo xiray oo la soo qabtay. Markii labadooda deg deg sidaa loo soo xidhayna, ninkii kale waa laiska fasaxay. Raana ayaa la waraystay, waxaana wax laga weydiiyey: "Waa maxay gabadhaas sababta adiga aad u dishay?"
Raana wuxuu dhahay, gabadhaasi aniga inaan guursada ayaan waraystay, dhowr jeer ayaana ku celceliyey, laakiin way iga diidday. Sababtaas darteed ayaana aniga u dili, maadaama jacayl aan u qaaday. Anigu waxaan go'aan aan ku gaaray, ayuu dhahay, gabadhaasi inaan dilo, maadaama aniga i diidday. Ma doonayo nin kale inay guursato anigoo nool, sidaa ayuu dhahay. Kadibna waxaa laga codsaday halka meydkeeda uu ku soo aasay inuu geeyey saraakiisha booliiska. Halkii ayuu geeyey. Halkiina markii la faagay lafaheeda ayaa laga helay. Waxaa waalidiinteeda laga qaaday DNA. DNA-dii lafaheeda laga qaaday DNA-da waalidiinteeda ayaa laisla barbar dhigay. Kadibna 100% way islahaadeen, taasoo caddaynaysa qoftani sidaani loo dilay lafaha uun keliya maanta noqotay inay ahayd Monika, lana dili muddo 2 sano ka hor. Dhab ahaantii familka gabadhani way aamini waayeen, waxayna aad ula yaabeen ninkani bahalnimada uu kula dhaqmayey, qaabka la yaabkale sheekadan uu ugu jilayey. Waxaana ilaahay hadda maxkamadda aana saarin labada nin ee qaabkani la yaabkale sheekadani u jilayey. Waxaana la rajaynayaa shirkadaha filimaanta soo saara ee waddanka Hindiya ka jira dhacdadan inay ka samayn doonaan filim, inkastoo maxkamadaynteedu weli aysan dhicin. Laakiin muhiimaddu waxay tahay sheekadan anigaan u soo qaatay aadkani ay ii soo jiidatay qaabkay u dhacday iyo dilaaga sidii lagu ogaan doono ugu dambayntii. Mar kastana muhiim ah sheekadan inaad ka fiiriso amaba kiiska maxkamad mala saaray, laakiin waxaa muhiim ah dhacdooyinka lagaaga sheekay ee sheekadaasi ku jiray qaabkay u dhaceen iyo sida adiga ay kuu soo jiiteen. Waadna ogeedeenba kiisaska inta badan aan kanaalka soo geli waa kiisas dhammaystiran oo maxkamadayntooda ay dhacday. Waxaa laga yaabaa un keliya marar qaar kiisaska sidaan ii soo jiitay inaan soo qaato oo maxkamadda aan weli la saarin. Saaxiibayaal, waan idiila soo wadaagi doonaa insha Allahu labadan qof markii maxkamad la saaray wixii lagu xukmiyo. Laakiin adiga su'aal aan ku weydiiya, maxaad ku xukumi lahayday labadooda? Adiga oo fiirinaya ninka wax dilay iyo ninka u jilayaba, maxaad ku xukumi lahayday? Insha Allahu aragtidaada ila wadaag. Waa inoo muhiim aragtidaada inaad ila wadaagto. Waxaan kaloo ku weydiinayaa, maxaa adiga aad ula yaabtay inta aad qisadani daawanaysay? Aad iyo aad baan idiga mahadcelinayaa sida quruxda badan leh waqtigiina aad ila qaadateen. Waxaana filayaa sheekadani inaad ku raaxaysateen. Haga iloon walaal muuqaalka inaad like ii saarto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.